4 saac markay tahay haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisay. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa. Habdhowraha horta waa ku faraxsan yahay Xildhibaan Daahir inuu heer hoosaadka ilaaliyo uu sheegana waa ku fiican yahay, laakiin marar badan aniga ku waanin jiray xildhibaan heer hoosaadka ilaaliya aan dhihi jiray.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Hadda war fiican buu ii sheegay, horta waan mahadsan yahay.
Mudane guddoomiye.
Marka waxaad yeelaysiin, lama hadli kartin xildhibaan kalu hadlaayo, hala dhegaysto bes.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waan ogahay inaad xeer hoosaadka jeceshahay, laakiin waxaad hilmaantay 4 saac markay tahay inaadna sahre ii soo dirin anoo halkan fadhiyo, inaad adiga soo fadhiisato oo aad tiraahdo waa hal saacan ku dar, oo weliba aad naga raali geliso. Arrintaa iyadaa 3 sana ay soo qaadatay, maantay noo bilaabanaysaa. 4 saac markay tahay haddii halkan kaa waayo, saxaafadan halkaas kula hadlaya inaad xeer hoosaad ka jibisay. Xeer hoosaadka haddaad jibisana, si toosa waxaad ugu degaysaa guddoonka baarlamaanka. Ogow, xildhibaan igama tahay.
Xildhibaan, raalli ahaaw, taas warkaaga kuma jiro. Arrin baan kuu sheegayaa. Habdhowraha wuxuu qabanayaa shaqada gaarka ah guddoomiyaha u soo dirsado. Sahare waa habdhoore, intaas waa awooda guddig saacadda ku dara xildhibaanada waa imaan, waa ii dhihi kartaa intaas.
Ma soo diri, sharci ma aha, aqri qodobka labaatan qodob waa yahay.
Raalli ahaaw. Horay u soco walaal, ajendaha ka hadal, ajendaha gal. Waqtiga ha iska beerdaraynin, ajendaha ka hadal.
Ma soo diri kartid sahre iyo habdhooro midna. Qodobka 23 farqadiisa saddexaad ilaa afraad aqri. Intaas 23 aqriya. Haddii ay ku qoran tahay guddoonka baarlamaanka waa soo fadhiisana, hadday ku qoran tahay waa soo fadhiisana. Haddayna ku qoreen, anigaa dembiile ah, xeer hoosaadka liigu qaado. Mahadsanid. Marka intaas waxaan ugu baxayaa intii yaroo saa ka dhacday. Wasiir, waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ah ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aadaa ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyada ah. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horeysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qeybiyo aniga bese aas iga maqan yahayne inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su'aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa? Dowladdii aada heshiiska la gashin ma qaadanaya haddii aan wax ka bedel ku samayno? Ma qaadanaysaa?
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.